Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebweyneedma waxaa ka mid ah ammaanka gobolka Oromiya oo aada loo adkeeyey xilli doorasho looga dareeri rabo qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Oromiya, Amxaarada oo qeybo badan bandow ah, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo. Anse ku bilownee, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa markab lagu afduubtay xeebaha Puntland. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya markab ganacsi oo kusii jeeday dekeda magaalada Muqdisho, ayna kooxo burcadbadeed ah ka afduubteen xeebaha durugsan ee gobolka Bari, kaa oo ka tirsan Puntland, sida ay xogaha sheegayaan. Saraakiil maxalli ah iyo milatariga boqortooyada midooda UK ayaase sheegay in markabkaasi lagu qabsaday deegaan u dhow Xaafuun, deegaano u dhexeeya Xaafuun iyo Bandarbayla, maalinimadii Arbacada, xilli uu safar kaga yimid magaalada Berbera kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Hay-adda loo soo gaabiyo UKMTO ayaa se xaqiijisay dhacdadan, iyada oo sheegtay in dad aan loo ogoleyn ay la wareegeen gacan ku-haynta markabkaasi, islamarkaana ay ku dhex wadeen biyaha Soomaaliya. Markabkani oo siday shidaal, islamarkaana ay lahaayeen ganacsato, ayaa u siday shidaal magaalada Muqdisho, waxaana la warinayaa inay bad qabaan shaqaalihii markabkaasi saarnaa, sida ay xoguhu sheegayaan. Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo tarayay afduubka ay geysanayaan burcadbadeed kana geysanayaan xeebaha Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Gareen ayaa weerar xooggan ku qaaday gudaha Baydhabo, xilli abaabul culus ay ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah gobolkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo saaka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalkani oo qarxay saaka aroortii ayaa yimid kadib markii ciidamadii daacadda u ahaa Laftagareen ay soo weerareen magaaladaasi, kadib iska caabin ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaase sheegaya in ciidamada weerarkani soo qaaday ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah degmadaasi Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, balse saacado kadib ay dib uga baxeen magaalada. Dagaalka ayaa sidoo kale dhaliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo weliba dad rayid ahba. Xaaladda guud ahaan magaalada ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay caadi kusoo noqotay, waxaana si buuxda u maamulaya ciidamada dowladda, kuwaasoo lagu arkayay xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi Baydhabo. Dhankooda, ciidamadii weerarka soo qaaday ayaa iyaguna ku sugan duleedka Baydhabo oo ay markii hore weerarka ka soo qaadeen, halkaas oo ay ku leeyihiin fariisimo iyo weliba xarumo muhiim ah. Ciidamadan oo ka mid ah daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa horey magaalada looga saaray kadib isbeddelkii ay dowladda ka samaysay deegaanadaasi, waxaana tan iyo markaasi guuldaraystay dadaalo la sameeyey oo ku aadan in dib loogu soo celiyo Baydhabo si ay usii wataan howlahoodii shaqo ee dhanka amniga. Si kastaba ha haatee, dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan la filayo in lagu qaban doono gobolkaasi doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale midda madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo horey ay digniin oga soo saareen ciidamadii maanta weerarka ku qaaday gudaha magaaladaasi Baydhabo. Dhankooda, ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay dhaawacyo iyo gaadiid laga qabsaday ciidamadii weerarka soo qaaday ee daacadda u ahaa Laftagareen. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaaladaasi Baydhabo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalkan oo socday ku dhowaad 30 daqiiqo ah ayaa ugu dambeyn lagu kala baxay, iyadoo la jebiyey ciidamadii weerarka soo qaaday, kuwa oo dib uga laabtay magaalada, sida ay xoguhu sheegayaan. Sidoo kale, taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa maanta soo bandhigay meydad, dhaawacyo iyo gaadiid ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamadii dagaalka soo qaaday ee weeraray gudaha Baydhabo. Muuqaalo la baahiyey ayaa sidoo kale muujinaya ciidamada xoogga dalka oo kor saaran gaari uu ku xiran yahay qoriga nooca loo yaqaano suuga, kaa.
Kaas oo ay sheegeen in laga qabsaday ciidamadii daacadda u ahaa Laftagareen. Isla muuqaalo kale oo ay soo bandhigeen ayaa se muujinayay meydad iyo weliba dhaawacyo. Ma cadda khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkani, waxaana haatan xaaladda magaaladu ay tahay mid degan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Ciidankii weerarka soo qaaday oo ahaa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ku sugan duleedka magaaladaas. Lama soo oga halka uu xaal ku dambeyn doono, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay ciidamadani wadeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Dhankaa iyo Oromiya haddaan u weecanana, ciidamo badan oo milatari iyo isugu jira kuwa Oromiya ayaa lagu sii daabulayay qeybo badan oo gobolkaasi Oromiya si ay u sugaan amniga doorashooyinka dhowaan looga dareeri rabo gudaha Itoobiya. Inkastoo doorashooyin aysan ka dhacaynin gobolka Tigrayga, sidoo kalena Amxaarada ay kala xirteen badankood jamhadda Faano, haddana Oromiya waxaa iyaguna fariimo hanjabaad ah soo saarayay ciidamada jamhadda Oromada ee Ola, kuwaas oo wacad ku maray in aan wax doorasho ah lagu qaban doonin gobolkaasi Oromiya. Si looga hortago dhaqdhaqaaqa Oromiya, meelo badan oo deegaankaasi waxaa lagu daabulay ciidamo ka tirsan milatariga iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee Oromiya, kuwaas oo saldhigyo cusub ka sameystay deegaanada qaarkood. Doorashada Oromiya waxa ay uga xasaasiyad badan tahay goobaha kale ee doorashooyinka. Waxaa ka codeynaya inta badan hogaaminta ugu sarreysa dalkaasi, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda Oromada, sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo codkiisa ka dhiiban doona magaalada Jima. Gobolka Amxaarada, caasimadda iyo magaalooyin dhowr ah ayay ciidamadu culeys badan saareen oo ay ammaankooda aada u ilaaliyeen, halka meelaha qaarna guddiga doorashooyinku ay isticmaalayeen diyaaradaha milatariga Itoobiya si ay u geeyaan sanaadiiqda codbixinta. Guddiga doorashooyinka Itoobiya waxa ay sheegeen in dhinac kastaaba ay ka diyaar garoobeen, maalinimada Isniintana si toos ah ay u gudageli doonaan doorashooyinkii toddobaad, iyaga oo soo saaray digniino la xiriira maamulada qaarkood iyo xisbiyada. Aad ayaa loogu dhegtaagayaa doorashooyinkan. Hanjabaadaha jamhadaha Faano iyo Olana waa ay isu soo tarayaan. Sida uu xaal noqon doonose waa loo dhegtaagayaa, walow guddiga doorashooyinku ay ku doodayaan in howlaho idil ay siday u qorshaysteen u socdaan. Wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Faaqidaadii duhurnimo idinkaga imaanaysa Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.